لله وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وبعد. أحبائي في الله، khudbadeenu maanta waxay ku saabsanayd camal weyn oo ka mida acmaasha quluubta, alaa wahuwa atawakulu cala Allah, in Ilaahay laysu dhiibo tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay la tala saarto tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala in badan wuxuu nagu leeyahay, ikhwaani, taqadamuu qaliilan xataa yattasic almakaan. Soo dhawaad walaalayaal, si walaaluhu ay boos u helaan. Jazaakum Allah khayran. Taqadamuu qaliilan, baaraka Allahu fiikum. Allah qur-aankiisa mar badan wuxuu nagu leeyahay, aayaddan maanta waxaan usoo qaadanay, in badan baan khutabada waxaan ka maqalaa ayagoo ku furfuranaya: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Idan maa macna tawakulu cala Allah wamaa macnaa taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala? Saas ayaan maanta kelimadeenna u doornay, axibatii fi llah. Altawakulu cala Allah waa acmaasha waaweyn ee acmaalu lquluub loo yaqaan ee qalbiga ku jirta qofka muslimka laga doonaya inuu Ilaah isu dhiibo tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay saxaabiga le Abu Dhar, nabigu kama zuulin inuu aayaddan akrinayo: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Bal aayaddan ku celceli, si wanaagsan u dhuuxoo dhegayso. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Walidaalika ayaa altawakulu cala Allah waxay keenaysaa, ama taqwa Allah waxay keenaysaa inaad wixii waajiba la timaado. Attaqwa waa adaa'u lwaajibaat waijtinaabu almuxaramaati kulliha marka lasoo aruuriyo. Idan taqwa Allah waa maxay? Wixii Ilaahay ku faray la imow, wuxuu Ilaahay kaa reebayna la imow, ee ka tag baan ujeedaa. Wuxuu Ilaahay kaa reebayna ka tag, wuxuu Ilaahay ku amrayna la imow. Natiijada kusii marka, natiijadu waa maxay? Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. So waxaan raadinaynaa arsaaqad maaha, so waxaan raadinaynaa caafimaad maaha, so waxaan raadinaynaa awlaad maaha, so waxaan raadinaynaa cimri dheer maaha, so waxaan raadinayno inaanu faraxsanaano maaha. Farxu meeshuu ku jiro laguu tilmaamaya, daawo kuma jirto kale, kiimika lagu soo qasoo dhakhtarkuu qoray kuma jirto, ciyaar iyo inaad ismaaweeliso oo waxaan wanaagsanan inaad isku maaweeliso. Haddaad doonaysa inaad sacaado ku noolaato fi dunyaa, qur'aankay ku jirtaa. Ilahay baana qur-aankiisa ugu sheegay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaa arsuqayaa. Arsaaqadda way badantay, caafimaadku waa arsaaqad, cimri dheer oo cibaadale inuu Alla ku siiyo waa arsaaqad, hanuun iyo hidaaye inuu Alla ku siiyo waa arsaaqad, awlaad baariyiina inuu Alla ku siiyo waa arsaaqad, zawja saalixa inuu Alla ku siiyo waa arsaaqad, hurdo aad ku raaxaysato Allah inuu ku siiyo waa arsaaqad, shaqo aad xalaasha xalaala inuu ku siiyo waa arsaaqad. Arsaaqaddu way fara badan tahay. Arsaaqaddu hal meel keliya ma aha, cunto la cuna maha arsaaqaddu. Arsaaqaddu waa noocyo badan wey. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, ay min xaysu laa yadri. Laba jumlaan kusoo koobno, waxaa nidhi: faataqwa sababun lilfaraji min alkurubaat fi dunya waalaakhira. Taqwa Allah waxay faraj u tahay oo ay kaa fogeynaysaa oo ay kaa dheeraynaysaa waxa loo yaqaano walwal, waxa loo yaqaano walbahaar, waxa loo yaqaano buufiska, waxa loo yaqaano isku buuqa, waxa loo yaqaano isla hadalka, waxa loo yaqaano hurda la'aanta oo qof walba isku buuqsan yahay, oo markaad qof iska soo horbaxdaan uu 100 mishkilad kuu sheegayo: sidan baa dhacday, sidan baan ahay, xalay ma seexanin, waan fikirayaa, waan isla hadlayaa, dabaqyaa iska soo tuuraya. Dadka qaarkood ay dhahaan arrintaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa fogaynayaa fi dunya wa adduunyada, ama aakhira soo maaha. Dee qof Ilaahay ka baqay abaalkiisu muxuu yahay? Qof Alla ka baqay adduunyada markuu joogay abaalkiisu muxuu noqonayaa? Abaalkiisu waa janna. Saasaa Qur'aanka ku cad iyo axaadiisa Nabi sal ly slam. Markii lasoo koobo maxaa soo baxay? Raaxo adduunyo iyo janno aakhiro. Ma rabnaa mise ma rabno? Ma doonaynaa mise ma doonayno? Hadday dhab naga tahay, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, liana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Waxaad sheeganaysaa hadday run kaa tahay waad raaci. Af lama doonayo, ficil baa loo baahan yahay. Af lama doonayo, ficil baa loo baahan yahay.
Innaga afcaasheenni iyo aqwaasheennu in badan way kala duwan yihiin. Qofka waxa uu doonayo iyo waxuu doonayo, waxa Ilaahay ka doonayo inuu dhaqan geliyo waa kala duwan yihiin. Inta yareen rajada leenahay waa intaan meeshan ku jirno, waa intaan wax dhegaysanayno, waa intaan xalaqaadka ku jirno. Haddii aan kabaha qaadano hadda, Allahu aclam. Qof walba wax carabkiisa ka soo baxay iyo qof walba wuxuu samaynayo iyo qof walba wuxuu hilmaamayo ee daacadii iyo addoonnimadii Ilaahay u abuuraha tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed waaqiceenna waa inay taqwada ka muuqataa, oo taqwadu waa inay indheheenna ka muuqataa, waa inay xaaraantan cunayna ay ka muuqataa, caloosheenna waa inay ka muuqataa, waajibaadka aan gudanayna waa inay ka muuqataa, sujuuddeenna waa inay ka muuqataa, baryadeenna waa inay ka muuqataa, tacaamulka dadka aan la tacaamulayna waa inay ka muuqataa. Waa inaadan qof muslima dhibin, waa inaadan qof muslima caayin, waa inaadan qof muslima xoolihii xaqdarra ku qaadanin, waa inaadan qof muslimoo dariskaaga aadan uusan ku dhibsanin. Zawjadaada waa inaadan dhibin, zawjkaaga waa inaadan dhibin, carruurtaada xaqooda waa inaad siiso, waa inaad qalbigaaga jacayl Rabbi ka buuxisaa, waa inaad adduunye iyo xumaan aad ka fogaysaa. Midhaha taqwada wakuga intaa markii la helo, abaalkaagu waa maxay? Adduunyadu waa qalbi iftiina. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Qalbigaaga nuur baa geli, oo qalbigaaga iftiin baa geli, oo wejigaaga nuur baa ka muuqan, oo ducadaadaa la aqbal, mustajaabu dacwa baad noqonaysaa. Markaasaa samaawaadkaa kuu furan. Rabbiyow markaad dhahdo, yaa Ilaahay baa raxamaadkiisa samada kaaga keenaya tabaaraka wa tacaala. Ha adiga dhanba mustajaabu dacwaad noqonaysaa, mustajaabu dacwa, qof ducadiisa la aqbalo baad noqonaysaa. Maxaa yeelay malaa'igta codkaaga laga yaqaanaa, baryadaada xagga saraa laga yaqaanaa. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, wa sababun lilrisqi linayli darajaat. Arsaaqadda ayay sabab u noqonaysaa taqwa Allah iyo inaad darajaad sare aad gaadho. Amaa macsida, dhegaysta walaalayaal, amaa macsida fa hiya sababun lilxirmaani fi dunya waalaakhira. Ibnuqayim Aljawsiya kitaab la yidhahda Addaa wadawaa buu leeyahay. Waa kitaab qiimo badan, wuxuu ku soo aruuriyey cudurro badan. Maxaa ka mid ah? Macsidu inay kaa xarimayso cilmiga. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, muxuu Alla yidhi? Waman haddaad Alla ka baqdaan, wattaqu Allaha, haye, wayucallimukum Allah. Ma doonaysaa inaad cilmi barato? Taqwadaa ka horaysa. Xataa cilmiga taqwadaa ka horaysa. Wattaqu Allaha wayucallimukum Allah. Walidaalika ba waxaa la yidhahdaa Alimaamu Shaafici wuxuu lahaa sheekh caalima oo Wakiic la yidhaahdo. Markaasuu xifdigii Imaamu Shaafici ba hoos u dhacay. Wuu u yimida, wuxuu yidhi: "Xifdigaygabaa hoos u dhacaye, bal tala isii." Markaasuu gabaygu u tiriyo, gabaygii buu soo gurinaya: "Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi, faarshadanii ilaa tarki almacaasi, wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur Allahi laa yuhdaa licaasi." Sheekhaygii baan tala weydiistayo, wuxuu igu yidhi: "Macsida ka fogow, maxaa yeelay macsidu waa mugdi, qalbigaaga markay gasho cilmi ma baran kartid." Sidaa daraaddeed macsidu waxay kaa xarimaysaa arsaaqadda. Shaqada wax naga hortaagan waa macsida. Shaqada wanaagsan wax naga hortaagan waa macsida. Inaanu faraxno waxa naga hortaagan waa macsida. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yasbuun. Saa daraaddeed waa sababun lixirmaan fi walaakhira. Aakhirana waad garanaysaan. Walidaalika waxaan kusoo khatimaya, wa ilaa hadalku waa dheer yahay runtii, waa kelimaad muhiim oo aad u macaan. Waxaan kusoo khatimayaa ereygan, bal dhegaysta. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: "Ina arajula layaxrumu alrisqa bidanbi yusiibu." Qofka waxaa laga yaabaa macsi uu galay in arsaaqadda Ilaahay uu kaga xarimo, oo Ilaahay awlaad uu ku siin lahaa kaaga xarimo, oo Ilaahay caafimaad uu ku siin lahaa uu kaaga xarimo, oo Allah tabaaraka wa tacaala shaqo wanaagsanood heli lahayd Ilaahay inuu kaaga xarimo. Wa ilaa umamka taariikhdooda bal aqriya, qowmu Saba, bal taariikhdooda Suuratu Saba baa ka sheekaysay. Maxaa shadar madar looga dhigo adduunka? Lianna macsi bay galeen, macsi jamaaci abay galeen. Waxa weeyaan qisaska way fara badan yihiin Qur'aanka. Wa ka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukraa waaladii nafsu Muxammadin biyadih. Maanta ummadda muslimiinta waxa ku dhacay qarnigan hadda weliba aan joogno, min Ciraaq, min Asuumaal, min wad adiga, waxa adduunka maanta loogu qaxayaayey ma aha ilaa macsi la galay midhaheeda weeye.
Wa ilaa waddamadeenna ma waddamo ka barwaaqa badan baad garanaysaan? Maya. Laakiin markii Ilaahay lagu shukrin waayo ayuu Alla tabaaraka wa tacaala keenay inaanu maanta qaxooti aanu noqonno. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha fabi'sa alqaraar. Ilahay wuxuu leey ka waran kuwii nicamkii bedelay, baddaluu nicmat Allah, nicmadii Ilaahay bay kufran ku beddesheen, qoraxdii bay qabow ku beddesheen, xalaashii bay xaaraam ku beddesheen, islaamnimadii bay gaalnimo ku beddesheen, amnigii bay xumaan ku beddesheen. Baddaluu nicmat Allah kufran. Ilahay wuxuu yidhi natiijo waxaan oga dhignay wa axalluu qawmahum daara bawaar, waddan gaalaanu dejinay, daarul halaag, meel halaag ah ayaanu saldhig ooga dhignay, meel halaaga baan dejinay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Aayaadkan waa aayado muhiima, laga yaaba inaan kutubka soo socdo aan qayb kaga darro biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin, adila ashirka walmushrikiin, دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهد شبابنا، اهد شبابنا، اللهم اهد نساءنا، اللهم اهد رجالنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم صل على نبيك وحبيبك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أقم الصلاة يرحمك.